Abi Muusa Alashcari waraaqo qoray, wuxuu yidhi haweeney aad u quruxsan oo qiimo badan, waa ay taqaanaa dumarka qalanjooyinkan jeclahay, iisoo gad buu. Abi Muusa Alashcari madaxweyne muslimiintaa soo hadlay, wuu xulay gabdhihii khaniimada reer Yurub ee Faranjiga. Reer Faranji hadday iswaalayaan, waabaanu ka shaqayn jirray, waan ka adkayne, hadday naga adkaadeene. Fuli hadduu beer kaaga dhacana kaa kici maaye, fuli hadduu ku legdo bas weeye, fuli nabarkiina lagama kacaa la yidhi. Marka gabadh lagu kala baxay buu u keenay. Gabadhii Cumar saa u fiiriyey, gacantuu qabtay, wuu arkay, wuu u bogay, wuu ashqaraaray. Ashqaraar ma taqaanaa? Aad buu ola amakaagay. Markiibuu sadaq uu bixiyey, wuu xoreeyey. Anti xuratun liwajhi illahi alkariim bui orod. Kaana idaa acjabahu shayun min maalihi tasadaqa bih. Miyaad awoodaan idinku? Anuu kolley waxaa la ii keenaa aadan ugu ama aan soo iibsadan aad ugu bogo, meel khaasoon la arkaynin baan geliyaa, sayn xerta u arago, asxaabtayda u arago, xataa kuwaan dhalan ka qarsadaa. Bini aadam waa iska sidaa dabcigu, laakiin sidaan la iska rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan adayga iyo bukhliga ha inaga caafimaadiyo, Allah naga caafiyo. Falahu ljanna. Nabigaa arkay maalinkuu ciidanka diyaarinaya, sahaydoodii iyo hubkoodii iyo saanadooda uu diyaarinaya, isagoo sii noqonaya Cuthmaan oo xagga u tagaay, xagga tegaya, xagga tegaya, wax soo qaad, wax dhig, kan xoolaha sii, kan hasha ku dhaji kala. Ra'aahu jaa'iyan wadaahiba, jaa'iyan wadaahiba, isagoo sii socdo soo socdo u arkay. Markaasuu nabigu wuxuu: allahuma akfir licuthmaana maa aqbala wama adbar wama akhfa wama aclan wama asara wama ajhar. Sayidina Cumar nafs alqadiya, tubta ay qaadeen suubanuhu iyo saaxiibkii iyo isaguna qaadi jiray. Weliba dhaqan wuxuu u lahaa wax walbo adduunyo asagu marka uu u bogo, markuu helo u bogo, wuu bixin jiray. Weligii baa sayidina Cumar wuxuu jeclaystay ma dhiganin. Shay Cumar ag yaalla ama u haysta haddaad aragto, waa shaysun u bogin. Innaguna maxaan kaydtannaa? Shaygan u bognaan kaydtannaa een jecel lahay, ka kalena malamalaydan ka gadannaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Kaana idaa acjabahu shayun min maalihi tasadaqa bihi, saxaabaa yidhi. Ma hantidiisu wuxuu u bogay ee uu jeclaystaba wuu bixin jiray. Wa kaana kaiiran maa yatasadaqu bisukar, waxaana aad u badnay Cumar inuu waxyaabaha macmacaan bixiyo, xalwada iyo malabka iyo timirta iyo sonkorta iyo waxaas aad u sadaqaysan jiray. Waagi dambe nima waxay ku leeyihin hadal lama daaye, Cumarow, waxa macaan maxaad u bixisaa iyo goor? Wuxuu yidhi anigaa aad u jecel, waxa macmacaan baan aad u jeclaa. Marka wuxuu jecel yahana maxaa dhaqan u ahayd? Inuu bixiyo. Waqad qaala Allahu tacaala lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu odhan jiray. Shay walba shayku u jecel yahay buu ka bixin jiray. Maalin maalmaha kamid waxaa loo sheegay dagaalkii macrakadii Jalawlaa in gaala ku jabeen, khanaa'in badan laga helay, gabdho qalanjooyina sabayaad lagu helay. Abi Muusa Alashcari waraaqo qoray, wuxuu yidhi haweeney aad u quruxsan oo qiimo badan, waa ay taqaanaa dumarka qalanjooyinkan jeclahay, iisoo gad buu. Abi Muusa Alashcari madaxweyne muslimiintaa soo hadlay, wuu xulay gabdhihii khaniimada reer Yurub ee Faranjiga. Reer Faranji hadday iswaalayaan, waabaanu ka shaqayn jirray, waan ka adkayne, hadday naga adkaadeene. Fuli hadduu beer kaaga dhacana kaa kici maaye, fuli hadduu ku legdo bas weeye, fuli nabarkiina lagama kacaa la yidhi. Marka gabadh lagu kala baxay buu u keenay. Gabadhii Cumar saa u fiiriyey, gacantuu qabtay, wuu arkay, wuu u bogay, wuu ashqaraaray. Ashqaraar ma taqaanaa? Aad buu ola amakaagay. Markiibuu sadaq uu bixiyey, wuu xoreeyey. Anti xuratun liwajhi illahi alkariim bui orod. Kaana idaa acjabahu shayun min maalihi tasadaqa bih. Miyaad awoodaan idinku? Anuu kolley waxaa la ii keenaa aadan ugu ama aan soo iibsadan aad ugu bogo, meel khaasoon la arkaynin baan geliyaa, sayn xerta u arago, asxaabtayda u arago, xataa kuwaan dhalan ka qarsadaa. Bini aadam waa iska sidaa dabcigu, laakiin sidaan la iska rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan adayga iyo bukhliga ha inaga caafimaadiyo, Allah naga caafiyo. Markaasaa reer Bani Cadiy baa ka hadlay. Waxaa sayidina Cumar oo haweeneydan tolo weligaa kuma soo marine, ha kuu adeegto oo ha kuu khidmayso oo Markaad u baatana aad isku laabtide, maxaad u sii daysay? Wuxuu ihi Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wiilkiisi baa ka dhaxalay Cabdullaahi bni Cumar, waan gaari doonnaa. Aabbaha hadduu nin wanaagsanoo goba oo deeqsoo intaa isgoynayo u ahaa oo makonoonguum uusan ahayn, adna waad ku damxun baad ka raaci. Cumaan bni Cafaan, Cuthmaan Cafaan baa ka mid a raggii deeqda badnaa. Nabi Maxamed, Abubakar, Cumar waa idin dulmaraya, wakhtigaa igu yar. Qolyihii wax duduubahayana maalin saddexaad waa in lagu daray leeyihiin. Codsiga waynu ka tashan doonaa boorta, laakiin maanta waxaan ka gaadho aan arko. Sayidina Cuthmaan bni Cafaan Alumawi radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa min ajwad innaas ayuu ahaa, ka Abi Bakr wa Cumar wa Rasuuliillah. Nabigaa maalin istaagay, wuxuu ihi: bira Ra'uuma ninkii noo iibiya ee ummadda u qoda falahu ljanna. 40,000 oo dirham buu ka bixiyey. Faxafaraha, 40,000 oo dirham intuu ka bixiyey muslimiinta ku sadaqaysta. Nabigaa yidhi maalin maalmaha ka mida: man jahaza jeysha alcusrati falahu ljanna. Ciidankii Tabuuk duulahaya ee wax lagu sahayn la waaya, xaggana badnaayo 10,000 iyo ka badan ba ahaa, ninkii qabanqaabiye sahaye ee hub iyo cataadba u dhammaystiray sahayba janna diyaar u ah. Ciidanka oo dhan buu sahayey, 20,000 oo dirham buu ku bixiyey, 10,000 oo dirhamna waa la sheegaa. Hadda waagaas dhowr milyan oo dollar bay u dhigantaa. Falahu ljanna. Nabigaa arkay maalinkuu ciidanka diyaarinaya sahaydoodii iyo hubkoodii iyo saanadooda uu diyaarinaya, isagoo sii noqonaya Cuthmaan oo xagga u tagaay, xagga tegaya, xagga tegaya, wax soo qaad, wax dhig, kan xoolaha sii, kan hasha ku dhaji kala. Ra'aahu jaa'iyan wadaahiba, jaa'iyan wadaahiba, isagoo sii socdo soo socdo u arkay. Markaasuu nabigu wuxuu: allahuma akfir licuthmaana maa aqbala wamaa adbar wamaa akhfa wamaa aclan wamaa asara wamaa ajhar. Ilaahu Cuthmaan u dembi dhaaf oo u naxariiso intuu sii socdo, intuu soo socdo, wuxuu qariyey iyo wuxuu muujiyo, wuxuu siraysiiyo wuxuu bannaanka dhigaba, wax walba, dhan walba ilah Cuthmaan u dhaaf. Ahlujanna u ahaa kulligoodba. Raggaa idiin sheeg waa alcashara almubashariina biljanna, horyaalkii muslimiinta, dirici muslimiinta weeye, waa haldoorkoodii. Bilaash marka ma aysan ummadda oomaysan noqon a'immo horyaal bilaash, xidigihii muslimiinta bilaash omayna noqonin.